Maamulka gobolka Xaysimo iyo tababaraha xulka ciyaaryahanada gobolka Xaysimo oo goor dhoweyd la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa qaadacay natiijadii ka soo baxday kulankii galabta dhex maray Daad Madheedh iyo Xaysimo, kadib markii ay ciyaarta qaybtii dambe ay ka dareereen garoonka xulka gobolka Xaysimo, kaasoo laga diiday gool ay dhaliyeen, kaas oo uu garsooruhu ku sheegay inaanu ahayn gool sharciya. Xulka gobolka Xaysimo waxa ay sheegeen inaan cadaalad la marin kulankii maanta ay la ciyaareen xulka gobolka Daadmadheedh.
Dee kolley saa dadku wada arkayaan ama ay dee ummadduba arkaysay, annagu garoonka waxaanu kaga baxnay dee wax ka mida sharciga kubadda oo dee khaladaad garsooruhu naga galay. Dacwadeeduna dee guddida waa gaadhsiinay, calaamadayaashu meesha waa joogeen. Dee wax na lagu sameeyey oo khaladaad oo aanu aragnay baanu garoonka ka dareernay. Sharciga kubadda dee wuxuu yahay baanu annagu ku qanacnaa in wasaaraddu dee ay annagu nagu xukunto. Haddii aanu khalad ka leenahayna dee khaladkayga niman ogol baan nahay. Haddii sharciga kubaddu annaga waxaanu kaga dareernay garoonkana uu sax yahayna, dee in sharciga nala mariyo oo sharciga naloo eega baanu jecelnahay.
Tababare, goolkii aad dhaliseen ugu dambeeyey aad garoonka kaga dareerteen, kooxda gobolka Daadmadheedh oo ku maqan dabaaldega ayay kooxdiina goolka dhalisay. Idinka sideebay sax idiinla noqotay goolka?
Taas waa taan garoonka uga dareernay, waxayna sax noola noqotay sharciga kubaddu dee uu fara badan yahay. Haddayse wasaaraddu aysan haysan qodobkaas, iyadu sharcigana dib ugu noqoto weeye. Goolka waana laga dhaliyey, rigooraha waana laga dhaliyey. Kooxda goolka naga dhalisay haddii ay ku dabaaldegi lahayd dhinaca annagu goolkayaga ah, kubadda xaqumaanu yeelanay inaanu baasno, laakiin kooxdu way soo wada raacday, waxayna ku dabaaldegtay dhanka goolkooda. Hal qof oo ka mid a xitaa kuma hadhin dhinacan, dhinaca macallinkooda ku wada dabaaldegan. Annagana sharciga kubadda wuxuu noo ballanaya markaa inaanu baasanno oo kubadda ay beley tahay.
Go-aanka ma ka sugteen xiriirka kubadda cagta ee Somaliland? Go-aan rasmiya weli ma idin siiyeen iyo cidda dhibcaha ay u qoreen?
Kolley de garoonka albitruhu ciyaarta wuu dhameeyey, cidna nalamana oran macnaha go-aanku saasuu ku dhacay ama dhibcaha idinka qaatay ama Daad Madheedh baa qaadatay. Albitru isagaa dhameeyey, guddina iyada wada hadashay. Dee wixii wada hadalana waa suganaa, kolley iyagana ka war suganaa.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland tabashadiina hadday dhammaystiri weydo, go-aan maxaad qaadanaysaa?
Kolley de koobku anugu saddex geem baan lahayn. Tabashadayada iyo dee caqabadda aanu garoonka uga dareernay haddii waxba laga qaban waayo, annagu waxaanu kolley go-aankaygu yahay inaanan ciyaarin, inaan iska noqono labada geemna xitaa aanu forfeit bixino haddii tan Daad Madheedh forfeit la siiyo.
Waxaa ka dhacday is-afgaranwaa, is-afgaranwaagaasoo aan u haysano in khaladka uu sameynayay albitaruhu, khalado fara badan aanu ka tirsanano, aan goolka uu diiday keliya uu aan ahayne, faawalada si uu isticmaalayay iyo qaabku kubadda u maamulayay oo dhan ayaa waxaanu ka tirsanaa inay ahayd qaab khalada. Soomaalidu waxaa ku mahmaahdaa biyaan hortooda arkaa dabadood waa huuba. Su-aashii aad weydiisay baan daba socdaa macallinkayga. Haddii aan iminka wax laga qaban, wixii ka dambeeyaan waxay noqonayaan wax kasii xun ama wax kasii liita. Gobollada Somaliland waxaa la isugu keenay halka kan inay dadku isdhex galaan, bulshadu isdhex gasho, dadku isbartaan. Qof walba uu yaqaanaa shuruucda caalamiga iyadoo lagu kala khabiirsan yahay. Haddaan taa la marinin oo albiitaraha lagu qaadin dembiga uu leeyahay, waxaan filayaa inaanu go-aankayga iska bedeli doono, waanu ka tashananaa go-aankaanu qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?